Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso xaqiiq ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka sheekeynaya wiil bajaajley ah oo asiga ay ku dhacday qisada. Runtii waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Mararka qaar waxaa wanaagsan waxyaabaha hadday xaqiiq yihiin, waxyaabo dhab ah oo dhacay markay jiraan, waxaa wanaagsan in asxaabta lala wadaago. Marka qisada sidaanay u dhacaysaa. Soo dhawaada, koobkaada kafeega soo qaado. Waa gudagalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiib yaal, horta qisada waxay u dhacday sida tan. Waxaa ka sheekeynayso, maxaan ku yirahdaa, gabar. Gabadhana waxaa uga sheekeeyey wiilka ay qisada ku dhacday macnaha. Gabadha waxay ahayd gabar subaxdii ee shaqo tagta, galabtiina soo hoyata. Marka sida caadada ahayd, galabtii markay shaqada kasoo dhammaato, bajaajay soo raacdaa, gurigeedayna ku imaadaa. Maalin maalmaha ka mid marka gabadhii waxaa dhacday inay bajaajtii soo raacdo. Yacni intay bajaajka soo raaceen laamiga markay imaaday, bajaaj laamiga geeskeeda baakin ku jirtay ayay u tagtay. Waxay ku tiri marka wiilaa bajaajka yacni saaran, waxay ku tiri: "Ay walaal, miyay qaadaysaa? Waxaan rabaa Xamar Jajab inay igeyso, miyay qaadaysaa?" camal. Runtii wiilka yacni waa wiil fikirsanaay, gabadha maba arkooyaba, waa mashquulsan yahay asaa, yacni baxsanba meel kaluu ka fikirayaa. Gabadha way ku celisay, way ku celisay, wiilku waaba maqli la'yahay. Ugu dambeyn bajaajay hor istaagtay, way istusisay, korayn u hadashay macnaha: "Aboowe, miyay qaadaysaa? Waxaan rabaa Xamar Jajab," ay yacni ku tiri. Markaasuu wiilka soo baraarugay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haa abbaay, waa ku qaadayaa, soo kor, soo kor." Gabadhii bajaajkii kortay, xoogaa bay socdaan. Marka iyadoo socdaan haddana wiilkii yacni waa qof ay ka muuqato murugo iyo dhibaato iyo fikir yacni. Gabadhii bajaajka mar kasta waxay ku mashquulsan tahay wiilkay ku mashquushay. Waxay leedahay: "Maxaa wiilkan ka khaldan? Muxuu sidaan uu yahay?" Ugu dambeyn way ishay waysay, wiilkii la hadashay. Marka waxay ku tiri: "Aboowe, maxaa kaa khaldan? Maxaa problem oo jiro? Maxaad yacni la fikiraysaa? Maxaa ku haysto? Wiil yaroo da'yaroo dhalinyarna waa tahay, maxaa kaa khaldan?" ayay ku tiri. Marka wiilkii wuxuu yidhi: "Abaayoy, waa iska xaal adduunya, Xamaraan joognaa, marka problemkana waa iska badan yahay, wax kale ma jiraan." Laakiin gabadhi intaas way ku qanci wayso. Mar kale ku celisay: "Abow, maxaa qaldan? Ii sheeg problemka ku haysta, ii sheeg, ila wadaag, walaasha ahay, waxaa laga yaabaa inaan talo ku siiyo, marka adina aad nafistay, ii sheeg." Way ku celcelisay. Ugu dambeyn wuxuu dhahay: "Abaayo, maadaama aan waddo saaran nahay, sheekadeedana xoogaa yar aan isleeyahay way dheer tahay, waddada inaan gees uga baxno, aan baakin galo, markaasaan kaaga sheekey karaa," saasuu wiilka ku yiri macnaha. Gabadhi: "Waaya, dhib ma lehe, baakin gal ee ii sheekay problemka iyo sheekada waxay tahay, ii sheeg," ayay ku tiri. Marka okay, marka baakinuu galay wiilkii. Marka gabadhii uu sheekada u bilaabay. Marka wuxuu ku yidhi: "Abaayoy, aniga waxaan ahay sanadkii lasoo dhaafay dadkii, maxaan ku yidhahdaa, dugsi sare soo dhameeyey ayaan ka mid ahay. Waxaan damacsanaa inaan jaamacad galo, laakiin way ii suurtageli wayso, familkeygana ma aysan ii awoodin. Marka waalid iyo walaalba waxaa layskaga aruuriyey wax yar, kistaas yarta oo lay aruuriyena macnaha bajaajtana laygu iibiyey, ayadaan ku shaqaystaa macnaha. Marka mar dhaweeda waxaa dhacday," uu dhahay, "maalin maalmaha ka mid ah bajaajtii anoo wado gabar ii soo kortay. Gabadhii waa isbaranay, bilooyinaan waa wada xiriirnay, waa wada soconnay, waa isbaranay, xiriiraa isku sheeganay, waa wada dhaqanay, waa wada soconnay macnaha. Marka waxaa dhacday," uu dhahay, "gabadhii inaan yacni isballansano, waa is aragno. Marka guriga ku ballamiyey oo anaga asxaab, wiil asxaab nahay, gurigiisaan ku ballamiyey," uu dhahay. "Gabadhii waa isku imaanay, gurigaan tagnay." Marka wuxuu yidhi, dad dhalinyarna waa nahay oo haddii nin iyo naag hadday qol isla galaanne, waxa saddexeynaya waa shaydaan, uu yidhi. Marka ugu dambeyn gabadhii yacni xoogaa falgalaa dhacay, uu dhahay, oo gabadhii waa kulannay oo waa isku dhacnay macnaha, qaladaa naga dhacay. Ka bacdiina waa soo kala tagnay. Gabadhi gurigeedii aaday, anna gurigeyga soo aaday, uu dhahay.
Gabadhii markay gurigeeda tagtay ayay isoo wacday uu dhahay. Marka waxay tiri, "Hebelow aboo, maxaa saas ka wadaa? Maxaa sidaa iigu gashay oo gabarnimadeeda ugu dheeshay? Maxaa isku celi weysay?" Adi ugu dambeyn gabadhii waa sasabay oo dhahay, "Abaayo, isdeji, wax problem ma leh, waa isguursanaynaa," saasaa ku qanciyay uu dhahay. Marka se saas xaalku u ahaay oo ay meeshii bil 2 bil markay kasoo wareegatay, gabadhii uuraa kusoo baxay oo dhahay. Gabadhii uuraa kusoo baxay. Gabadhii markuu uur kusoo baxay, gabadhii familkeeda qabsaday. "Naa maxaa ku helay oo maxaa sidaan kuu galay oo yaa uurkan kuu yeelay?" Waalidiinteeda gabadhii qabsadeen. Ugu dambeyn gabadhii aniga isoo sheegtay, wiilkaas aa uurkan iska leh, sidaas bay soo tiri. Waa laysoo raadiyey, waa la imaaday, qoyskeenii familkeena loo imaaday, arrintaasaa jirtaa la dhahay. Waa la dooday, waa la isqabsaday. Ani intaan laysoo gaarin oo dhahay, intaan gurigii soo gaarin oo arrintii anina aan soo dhex galinba, waa taqaanaaye dhalinyarta asxaab aan nahay aa tala i siiyeen oo dhahay. Dhalinyartiina waxay igu yiraheen, "Waxaas waa iska caadi, gabadha inkiray," dhaheen, "gabadha waa inaa iska inkirtaa, gabadhaas weligey maba arkinba, sidaas dheh, waxaas waa iska caadi, weligeeda dhici jirta camal." Anina dhalinyaranima i qaadayoo asxaabteyda taladooda qaatay. Gurigii markaa imaaday, labada famil isku buuqsan yihiin, aniga lay su'aalay, "Haye, arrintaana jirtay, maxaa ka leedahay?" Markii lee dhahayne, aniga waxaan ku jawaabo dhahay, "Gabadhan aniga weligey maan arkin, weligey maanan arkin." Meeshii fajac iyo dhibaata ka dhacday, waa laismari waayey. Gabadhii aabaheed aa wuxuu yiri inuu aniga ii imaado, "Wiilkaygiiyow, haddii adiga uurkan aadan lahayn, kitaabka Qur-aanka waa kanaahe, kitaabkan Qur-aanka mar, haddaa kitaabkan aad marto, ana tii Alle ku haraayo halkaasa ka baxa," uu dhahay, "ee kitaabka Qur-aanka ii mar, haddaad Qur-aanka kitaabka iigu dhaarato, aniga banaan cad idinka maraa." Anina waa iska fududaado, waa iska dhalinyarahay. Wuxuu dhahay waan dhaartay oo kitaabkaan maray, waxaan dhahay gabadhan weligay maanan arkin. Marka ciddi waa iska noqotay, gurigooda iska aadeen, annagana gurigeena iska joognay. Muddo ka bacdi gabadhi uurkii sidii u jiray, 9 biloodaa la gaaray, gabadhi foolay gaartay, isbitaala loo qaaday, way foolatay, way umul raacatay gabadhi. Marka wuxuu dhahay ani qabar waxaa isoo gaaray gabadhii inay foolatay ee umul raacatay. Markaasoo aniga walwal iyo dhibaato iyo murug iyo fajac ii bilowday. Waxaan aniga iska dhaadhiciyey, weliba wayba tahay gabadhaas aniga darteyda ee u dhimatay, wax walbo ku dhacay anaa sabab u ah. Maalintii lee sheegay geerida gabadhaas ilaa yowmina haada nolol ma haysto, fikir walwahaa, yani fikir iyo walbahaar iyo maxaan ku rahdaa nolol xumo aan ku jiraa. Ma yacni qof yani iska socdo miir hayn camal ayaa u dhahay. Gabadhii way dhimatay, aniga uurkii waa ku inkiray, macnaha problemkaasaa mar walbo aan la fikirsana u dhahay. Gabadhii ayadii looga sheekeynaya arrintan, ayadana fajaca ku dhacay, waxay ka qaban karta male, wixii way dhaceen. Marka qisadaas waa qiso dhab oo dhacday, haddana Xamaray ka dhacday. Marka niman yahow, asxaabay, dhalinyaroy, mararka qaar waxaa wanaagsan inaan isxakameyno, dhalinyaronimada inaysan na qaadin, nafsadeena iyo shahwadeena inayna hogaamiso. Inkastoo bini aadan la yahay, haddana mararka qaar waxaa la rabaa qaladaadka aan galayno inaan in badan ka taxadirno, aan yacni dad toosan aan noqono. Runtii wiilkaas qalad waa uu sameeyey, haddana waa kana noloshiisa, yacni wuxuu dareemayaa deganaan la'aan. Marka waxaan rajeynayaa tillaabta aan qaadanayno inaan ka fiirsano. Waxaan rajeynayaa sheekadan haddii aa yacni adigana say kula tahay iyo wixii aad kala baxday inaad ila soo wadaagto qaybta commentiga. Waana mahadsantihiin.